Waa fadli weyn iyo nicmo weyn qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiisii uu ku dhaqdhaqaajiyey oo Ilaahay uu dareensiiyey diinta qiimaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay, khusuusan dhaxaltooyadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo turaadkii iyo dhaxalkii nabiga laga dhaxlay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sunnadii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qof Ilaahay uu waafajiyey wakhtigiisa inuu ku bixiyo waa abaal weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Cilmigan xadiiska ah oo annagu hadda guryaheenna iyo xaafadaheenna iyo deegaanadeediinnii si fudud aan ugu akhrisanayno waa cilmigii salafka qaarkood kaadidoodii ay u cabbeen gaajo iyo haraad, sidii qisadii Ibnu Khiraash aanu ku sheegi jirnay oo uu dhihi jiray xaafidka Ibnu Khiraash la dhihi jiray: sharibtu bawlii fii hada sha'ni 5 maraat, 5 goor ayaan cilmigan xadiiska markaan aruurinayey oon baranayey ayaan kaadidayda u cabbuu dhihi jiray Sheekh Ibnu Khiraash la dhihi jiray. Sheekh isagana la dhihi jiray Xasan bnu Caliyin Albalkhi oo min shuyuukhi Khadiib Albaqdaadi, mashaaikhdii oo cilmiga xadiiska ka qaaday iyo mustalaxa ka mid ahaa, maruu sheekha isaguna sheekaynayey wuxuu yidhi: kuntu bicasqalaana, waxaan joogayuu yidhi dhulkan Casqalaan, asmacu min ibni Musaxix, sheekh la dhihi jiray Ibnu Musaxix ayaan xadiiska ka baran jiruu yidhi. Wa baqiitu ayaaman bilaa aklin, dhowr maalmood waxaa isoo martuu yidhi markaan xadiiska akhrisanayey anigoon waxba cunin ayaa isoo martuu yidhi. Fa kuntu aqcudu biqurbi khabaasin, nin muufa dubanayey oo magaalada muufada u dubi jiray ayaan agtiisa fadhiisan jiray yidhi, liashama raa'ixata alkhubsi, caraftaas muufada bal in xoogaa dareeno galo oo gaajadii wax yar tanafus aan ka dhigto ku nafiso. Wa kuntu aqcudu biqurbi khabaas, nin magaalada muufo u dubi jiray agtiisaan iska soo fadhiisan jiray yidhi maalmo aanan wax cunin, liashama raa'ixata alkhubsi, carafta muufada bal inaan ursado, wa ataqawaa biha, aan bal xoogaa itaala aan ku yeesho, xoogaa itaala aan ku yeesho, saasaan cilmiga ku soo bartuu dhihi jiray. Cilmu alxadiis, cilmu alxadiis saasaan ku soo bartay. Qisadaa Dahabi ayaa ku sheegay tarjamada markuu uga tarjamaynayey Xasan bnu Caliyin Albalkhi, kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala markuu uga tarjamaynayey ayuu qisadaa ku sheegay. Heerkaasaa lagu soo aruuriyey cilmigan guryaheenna hadda noogu yimid iyo xaafadaheenna noogu yimidoo si fudud aan maaragtaa u akhrisanayno, culimmadu halkaasay ka keeneen iyo juhdigaas iyo dadaalkaas ayay u soo mareen. Lidaalika marka maanta casri waxaan maraynaa bal in maaragtaahay khabaas muufadiisii qofku intuu dhowr maalmood yidhaah aan urursado la yidhaah iska dhaafin, qof walbaa jiifkiisii cilmigii asagoo jiifo uu akhristo oo wadaadkii kitaabka akhrinayo xataa xalqadiisii aan xaadirin ya. Laakiin barakadu barakadii hore ma ah. Dadka sidaas ugu dhibtoonayay barakadii ay heli jireen lama helayo hadda, lama helayo, liannahu mar walbaba barakadu waxay ku jirtaa inta mashaqadaada iyo juhdigaagu uu la egyahay ayaa mar walbaba ajirka iyo barakadu ay ku jirtaa. Ina alajra maca tacab, mar walbaba tacabkaagu iyo dhididkaagu intuu la egyahay ayaa ajirkaaga iyo barakatulcilmina intaasay ku jirtaa. Ninka sidaas yacni ninkaa khabaaska ah, khabaaskaas muufadiisa inaan carafsado ayaan meesha u tegi jiray dhahaya, ma juhdigaas cilmiga u soo maray iyo ninka hadda barkinta dheeraysanaya oo mimari ku dhegaysanaya ma isku ajiray noqonaya, ma isku barakatulcilmiga helaya? Ninkaa intuu mashaqo u helaya bal feeri cilmiga isku mid noqon maayo. Waalajru maca tacab, mar walbaba inta markaa tacabkaagu uu la egyahay iyo daalkaagu uu la egyahay ayaa ajirkaaga iyo hawaabkaaguna uu la ekaan. Marka innaga hadda waxaan alka rabaa waddamo fogfog hadda uma doonanayne, guryaheennu cilmigu noogu yimide si ikhlaas ku jira uun inaan cilmiga aan u baranno kuna camal falno, ikhlaas qalbigeenni aan ku dadaalno, ikhlaas uun Ilaahay darteed aan u baranno kuna camal falno. Sha'niguna wuxuu ku dul wareegsan labadaa khaslo oo maanta naadir noqday, labadaa arrimood oo xilligan la joogo hadda naadir noqday, waa alikhlaasu waalcamalu bilcilmi.
Yacni wax walba Ilaahay dartii inay kaa noqdaan. Kelimadii aad maqashay oo khayru khalqillaahi aad ka maqashayna inaad tadbiiqisay oo noloshaadii ay wax ka beddesho, waa labada hadda naadirka noqday wey xilligan hadda aan joogno. Nas'alu llaha tawfiiqa wasadaad. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaha tawfiiqda iska leh Allahna waafajiyo. Labada casrigan aan joogno naadirka noqday wey, aad naadir u noqday. Laa siyama alikhlaasu, ikhlaasku maba ku sii jiraba, ikhlaaska maba ku sii jiro. Wafaqana Allahu lidalik. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala, xadi waafir ah Ilaahay hanaga siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka ikhlaaska iyo alcamalu bilcilmi laba shay, laba jawhar oo qaaliya, labada jawhar oo qaaliga inaanu ku dadaalno. Haddana qof walba uu arko cilmigan uu baranayo wax iska dabiiciya inuusan ahayn, laakiin ay tahay mawhiba min Allah wa towfiiq min Allah, hibo gaarahoo Ilaahay uu siiyey, hibo gaara Ilaahay uu siiyey inuu isku arko nicmadan uu ku dhex jiro. Dad badanaan dareenkaas nadiifkaa aan qabin, dareenkaas nadiifka ah oo adiga kugu jira oo maxabatu diin walcilmi ah, dad badanaa dareenkaas aan la gelin. Marka iyada nafteeda qofku inuusan u arkin wax si sudfiya uu isaga helay, si sudfo ah waxuu isaga helay oo iska nolosha un ka mid oo cilmiga iska aado, guriga haddana iska imaado, noloshii wax iska ka mid ahoo dabiiciyahoo sudfi ah inuusan u arkin cilmiga barashadiisa, laakiin uu u arko jawhar qaali ah oo Ilaahay u waafajiyey. Hada huwa sha'n, sha'niga isaguna muhimka waa kaas. Sii socodka cilmiga aad u sii soconaysid, soo socodka cilmiga aad ka soo soconaysid, wax qaaliya inaad haysato oo Ilaahay uu ku waafajiyey oo shikrigaagu kugu bato, oo wuxuu aysan kugu noqon wax dabiici oo iska caadiya, aysan kugu noqon mar walbaba si sudfa aad u heshay, iyaduna wax daruuriya wey mar walbaba oo qofku maskaxdiisa uu geliyo. Walidaalika manaaqib alimaam Shaafici kitaabkan la yidhaho waxaa iskale Imaam Albayhaqi, kutubta taariikhda ahee sheekha ka taariikhaysa kutubta ugu waaweynuu ku jira manaaqib alimaam Shaafici, Bayhaqiga iskale. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Imaamu Shaafici: kayfa shahwatuka liladabi waalcilm? Sheekhow, cilmiga markaad baranaysay bal noo suuree saad u jecleed cilmiga, maxabada aad ku baran jirtay cilmiga. Wuxuu yidhi sheekhu: asmacu bilxarfi minhu, hal xarafaan maqli jiruu yidhi oo cilmiga ka mida, mima lam asmachu, oo weli aanan maqlin, masale aanan hore u maqlin ayaan maqlaahu yidhi maanta oo cilmiga ka mida. Fatawaddu acdaa'ii ana lahaa asmaacan, xibnahaygoo dhan waxay jeclaysan jireen dhego inay wada noqdaan, saasaan jeclaa jira yidhi. Lugta in dhega iga soo baxaan, oo madaxa dhega iga soo baxaan, oo gacanta dhegu ka soo baxdo, oo dhabarka dhegu ka soo baxdo. Maxabada cilmiga aan jeclaa markay ayaama talabii lilcilm, maalmihii dalabkii haddaan idinkaga sheekeeyo yidhi sheekhu, kulliga inaan wada dhega noqdo, masale cusub maalinta aan maqlayo jirkaygoo dhan inuu wada dhega noqdo ayaan jeclaan jiray yidhi. Tatanacamu bihi mithlu aludunayn, sida labada dhegood masaladaas ay ugu raaxaysanayaan, si jirka dhani raaxada u dareemo, kulli inay dhego wada yeeshaan oo dhegaha kaliya aanan ka maqlin masalada maanta igu cusub, saasaan ahaayuu yidhi sheekh Imaamu Shaafici. Ilaahayna hadda waa gaarsiiyey maxabadiisii cilmigaada heerkaa gaartay ya oo jirkaygoo dhan inuu dhego wada noqdo aan jeclaayu yidhi sheekh markii cilmiga aan akhrisanaya. Hada huwa sha'n. Waxaana laka doonaya waxaa weeye waa inaan u aragno cilmiga maqaamka uu yahay, waa inaan siino maqaamka uu yahay, qiimaha uu yahay waa inaan u aragno cilmiga. A'immadan sidaasay wax ku soo barteen, sidaas ayay wax ku soo barteen ay ahaan jireen. Sheekhan mar walbaba kitaabka Nasaa'iga noogu soo laalaabtay ee Cabdiraxmaan bin Qaasim oo Imaam Maalik wax ka qaada, waa ku badan yahay kitaabka Cabdiraxmaan bin Qaasim alfaqiihu almisri, Maalikina waa ahaa madhabkiisu madhabka Maalikiya, culamada Maalikiyada ugu waaweyn uu ku jiraaho. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay dabaqaadka waxaa lagu soo daray Tartiib ulmadaarik oo Qaadilciyaad uu alifay, dabaqaadka Maalikiyadu ku soo daray Qaadiciyaad, ilaa Maaliki uu ahaa Qaadiciyaad naftiisa, dabaqaadkaas ku soo daray. Mar uu Qaadiciyaad ka sheekeynayey Cabdiraxmaankaas, Cabdiraxmaan ibnu Qaasimkaas oo Imaam Maalik markaa cilmiga xadiiska iyo fiqhiga labadaba ka akhrisan jiray, wuxuu yidhi: xaaskaygii oo uur leh ayaan ka soo tegey uu yidhi, bilaadu Shaaman uga soo tegey. Waxaan yidhi: cilmigaan doonanaahe, laba adigaa khiyaar u leh, Inaad isugto intaan caalim buuxa ka soo noqonayo iyo inaan haddaba ku furo oonan ku xayirin. Markaasay tiri, Ilaahay dartiisaan kuu sugo, Ilaahay dartiis kuu sugo, intaad rabto maqnaaw, dalabulcilmi intaad doonto ku maqnaaw. Waa iska soo tegey yidhi Imaam Maalik ayaan markaa iska ag fadhiistu yidhi. Sheekh Imaam Maalik hadda waa shaykhu lmadiina u ahaa, Madiinat almunawara, sheekhii markaa ugu weynaa oo cilmiga ka faafinayay, masjidka nabigu wax ka akhri jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Imaam Maalik. Waana ku aasan yahay meesha Baqiic, masaajidka agtiisa lagu aasay sheekh, quburaha Baqiicuu ku jira Imaam Maalik raximah allahu tacaala. Marka sheekhiyaa markuu yidhi iska ag fadhiistay Imaam Maalik ibnu Anas, 20 sano dib uma laaban uu yidhi, 20 sano. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, anigoo xalqadii sheekha Imaam Maalik fadhiya ayaa nin dhallinyaraahu xalqadii uu soo istaagay. Markaasuu yidhi, afiikum Ibnu Lqaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasim intiinan ma idinku jiraa? Cabdiraxmaan ibnu Qaasim nin la yidhaha ma idinku jiraa? Markaasaa aniga farta taagu yidhi, waa aniga Cabdiraxmaan ibnu Qaasim. Waa igu soo boodu yidhi, markaasuu iskay duubay, markaasuu meel walba iga dhunkoodu yidhi. Fawajadtu minhu raa'ixata alwalad, waalid iyo waladkiisa hadda waa isku soo carfaane, caraftii cunugeyga xoogaa aan dareemuu yidhi, waramuu kan waladkaagiiyo kii ur ku jira. Markaasu wuxuu yidhi, aabbahayaa tahay cunuggii waxaan ahaa uurka ku jira, uurka cunugaad uga soo tagtay ayaan ahayuu yidhi. Qisada Qaadiciyaada ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Tartiibul Madaarik, oo culimmada Maalikiyada uu uga tarjameeyey, culimada Maalikiyada uu tarjamo u marka tarjamo dheeruu u caqiday Cabdiraxmaanka kitaabka noogu soo laalaabtay, tarjamo dheer uu ka sameeyey, tarjamadii uu qisadan ku soo dhex daray. Marka qisadan ku soo dhex daray. Marka ahal iyo naf iyo nafiisba diintaa uga qaalisanayd iyaga, ahal iyo naf iyo nafiisba diintaasaa uga qaalisanayd. Waa intaas hore wuxuu yidhi markaan fiiriyey waa nin gari laho aniga ila eg, ha 20 sana. Waa fiiriyey buu yidhi, war maxaad meeshan yaa kuu soo tilmaamay? Wuxuu yidhi, de intaasoo maaragtaa naga maqnayd oo tilmaantaan imidoo xajaan hadda ku imid uu yidhi. Wiilkiyaa soo xajinaya, wiilkiyaa soo xajinaya yidhi, xajaan ka imid. Marka maadaama xaj aan ku imid ayaa igu yidhi, aabbaha allayleh waa inaad indhaha kusoo markaa kusoo kuulatid oo indhaha kusoo qabowsato aabbaha, saasaan marka kuu soo raadiyey yidhi. Marka waa fadliga cilmigay arkayaan oo u muuqda, diin iyo cilmi waxa ay tahay ay u jeedaan oo u muuqda. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi, innahu layastakfiru, xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed labadooda ay warinayeen, waxaa u dembi dhaaf dalba lilcaalim man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi albaxri, malaayiga xataa badda ku jira waa u ducaynahay qofka diinta barta, malaayiga badda ku jira xataa waa u ducaynahay qofka diinta barta. Marka Ilaahay hana waafajiye, waa dhaxalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa cilmigii khaaska u ahaa nabigeenna sala allahu calayh wasalam, iyadoo cilmiga dhan nabigeenna sala allahu alayh wasalam laga wada bartay oo mucallimkii cilmi walba uu yahay nabigeena sala allahu alayh wasalam, fiqhigii, tafsiirkii, naxwihii, wax walbaba ay nabiga xaggiisa nooga yimaadeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Kana waa khaasulkhusuuskii cilmiga nabigeena. Marka wuxuu iska leeyahay yacni nasiib gaara qofkii cilmigan wakhtigiisa ku bixiya. Waa sunnatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, waa alcilmu alkhaasu lirasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sunnadii cilmiga gaarka nabiga u ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika Ibnu Xibbaan kitaabkiisan saxiixa tarjamo dheer uu u sameeyey intuusan axaadiista bilaabin, fadliga axaadiista iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalama fadliga ay leedahay uu tarjamo u sameeyey Ibnu Xibbaan. Markaasuu wuxuu tarjamada ku yidhaahaa, wa cilmu nabiyina sala allahu calayh wasalama sunnatuhu, nabigeena cilmigiisa u gaarka ah waa sunnadan uu yidhi Ibnu Xibbaan fii saxiixihi. Faman tacaraa can macrifatiha, qofkii cilmigan sunnada nabiga ka dharbeela barashadiisa, lam yakun min warahati alambiyaa, ma soo gelayuu yidhi dadkii ambiyada dhaxlay, leannu cilmigan waa cilmigii khaaska u ahaa Nabigana sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyadoo culuumta dhanba nabigeenna sala allahu alayh wasalam uuna baray oo xaggiisa ay naga soo wada gaareen. Ibnu Xibbaan iyo ahlulxadiis waxay yidhaaheen cilmigan waxay ku tireen cilmu sunna, cilmiga khaaska u ahaa nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka wuxuu yidhi cilmu nabiyina sunnatuhu, Ibnu Xibbaan fii saxiixi, nabigeena cilmigiisii khaas ku ahaa waa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Faman tacaraa can macrifatiha lam yakun min warahati alambiyaa. Qofkii cilmigan barashadiisa ka marnaada oo cilmigan baan xadi laga siin, warahatu alambiyaa ba ka mid maahu yidhi, ma gelayu yidhi xadiiskaas. Ilahay hana waafajiye subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha tacaala xusna alkhaatima wa an yajcala qubuurana rawdata min riyaadi aljanna. Ilahay hanooga dhigo.